Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Barnaamijkeenan waxaan idinkugu hayaa qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin weeraradii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo aan idinkaga soo gudbin doono xoogo kala duwan, inkasta oo aan hore idinkula wadaagay dowladda federaalka oo arrintan ka hadashay, sheegtayna afar qof inay ku geeri waa shan qof inay ku geeriyoodeen, afar kaleetana ay ku dhaawacmeen, sidoo kaleetana lix ka mid ah raggii weerarka soo qaaday la dilay. Inkastoo warbixinadaas aan dib idinkala wadaagi doono waxyaabaha kusoo kordhay, iminkase si kooban aan idinkula wadaago magaalada Baydhaba. Ilaa iyo hadda muddo toddobaad ah ayaa lagu sugan yahay Baydhaba. Lafta Gareen oo guul jooga, Xasan Sheekh oo go-aankiisa weli aan caddaynin iyo mucaaradka oo amakaagsan ayaan idin dulmaraya. Inala soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Maalinkii lixaad ayay u tahay oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin Baydhaba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa martigelinaya wadahadallo siyaasadeed oo ay leeyihiin dhammaan dhinacyada kasoo horjeeda xukunkiisa iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay sheegtay in madaxweynaha uu u jooga magaalada Baydhaba sidii dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Koonfur Galbeed heshiis ay uga gaari lahaayeen howlahooda u gaarka ah. Marka laga tago doonista madaxweyne Xasan Sheekh iyo damacyadaasi ee xagga siyaasadda, haddana waxa ugu badan ee la isku hayaa waa hoggaanka Koonfur Galbeed. Sida loo hogaaminayo ayaana ah waxa ugu ballaaran ee dhinacyada deegaankaas kasoo jeedo ay si weyn indhaha ugu hayaan. Madaxweyne Lafta Gareen, baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa horey u mudeeyey in doorashadu ay noqoto iyo muddaxileedka baarlamaanka kuwa isku mardhaca, halka ay horey u kala horreeyeen. Muddadaas ayaa horseeday in muddo sanad dheeraad ah muddaxileedka madaxweynaha loogu daro, taas oo ay dood ka keeneen qaar ka mid a xubnaha mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ilaa iyo hadda ku dhiiran la inuu caddeeyo go-aankiisa rasmiga ah ee ku wajahan xaaladda Koonfur Galbeed oo muddo kororsi mise in doorashada lagu qabto 6 bilood gudahood. Siday caddeynayaan qaar ka mid a ilawareedyada kulamada ka qayb galay, madaxweyne Xasan Sheekh ayaan dood badan ka qabin halka sare inuu dhammaysto madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Wadahadal gaar ah oo ay yeesheenna waxa uu u sheegay in muddaxileedka uu sidiisa sharci u yahay. Sida aan toddobaadkii hore falanqeynay, way iska caddahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu raajicinayo in muddaxileedkaas uu noqdo mid meelmar ah, isagoo ka eegaya danaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ee waqti xaadirkan. Mucaaradka oo aan jid iyo jiha mid haynin. Inkasta oo madasha mucaaradka ay horey u dhidibtay Villa Soomaaliya si ay culays u saarto Lafta Gareen, haddana marxaladaha siyaasadeed ee isbedelay ayaa hadda ka dhigay mid naafo ah. Madaxweyne Xasan ayaa ilaa iyo hadda ka heli layihiin natiijo cad oo ah mowqifkiisa inay ka ogaadaan. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee sida weyn ugu tashanayay aragtida madaxweyne Xasan ayaa qeybtooda ay qabaan in doodda madaxweynuhu ay tahay mid iminka jaban, dhammaan ballamo siyaasadeed oo horey loo galayna hadda daadka uu qaaday, laakiin aysan weli mowqif cad ka haynin dhanka madaxweynaha. Tuhunkooda ku aadan inuu muddaxileedka Lafta Gareen ee dheeraadka ah aqbalayna uu sii xoogeysanayo. Xasan Sheekh oo baadigoob ku jira weli. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida aynu sheegnay, waxa uu weli ku jiraa sidii dhammaan dhinacyada siyaasadda uu dhagar siyaasadeed ugu dhigi lahaa. Nooc kasta oo ay tahayna weli wuxuu ku jiraa baadigoob qofka uu ku bedelayo ugu yaraan 6 bilood kabacdi Lafta Gareen ayaa laftarkiisa uu baadigoob ugu jiraa inuu mowqifkiisa caddeyn waayo laba dhinacna muddo 6 bilood ahna uu si cad ugu sheegi waayo labada dhinac aragtidiisa ayaa ka dhigan inuu doonayo in labada dhinacba uu cillad diro aakhirka. Natiijada imaan doonta saadaalin badan lagama hayo, laakiin waxaa la dareensan yahay dhammaan darafyada siyaasaddu inaysan aragti ka noqon doonin wax kasta oo soo baxa maalmaha inagu soo wajahan. Berito gelinka dambe ayaa la filayaa in wadahadallada lasoo gebagabeeyo. Nooca warmurtiyeed iyo dhawaaqa ka soo bixi doona ayaa si weyn dhammaan Soomaalidu ay indhaha ugu hayaan. Dowlad goboleedyada qaarkood waa u garsooro wanaagsan haddii la helo muddo kororsiga madaxweyne Lafta Gareen, haddii la waayase waa u dhimasho. Mar gaar ah ayaan dib u falanqeyn doonaa waxa ka soo baxa kulamada Baydhaba iyo sida dhammaan dhinacyada siyaasadda ay u saameyn doonaan.
Laakiin su-aasha aan jawaabta loo hayn, Madaxweyne Xasan Sheekh 6 maalmood ka bacdi Baydhabo muxuu kala soo safri doonaa? Waa hagaag, waa su-aal jawaabteeda la sugi doono maalinka berita ah oo Isniinta, oo la filayo in shirkaasi Baydhabo warmurtiyeed laga soo saaro. Daawadayaal, intaas ayaan uga baxayaa xaaladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto shirka magaalada Baydhabo. Iminkana warihiina ayaan ka dalbanaya inuu inoo dulmaro wararka kale ee inoo harsan, siiba weerarkii maanta.
Barnaamijkan sii share gareeyo, dhammaan gaarsiiya saaxiibada kale ee idinkugu jira baraha internetka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu ku bilowno. Waxaa macluumaadyo dheeraad ah ay ka soo baxayaan weerar ay Al-Shabaab maanta duhuradii ku qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ku taala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxyada ay ahaayeen kuwo markaasi isxigxigay, islamarkaana keenay in qalqal xoog leh uu ku dhaco ilaaladii xarunta maamulka gobolka Banaadir ilaalinaysay. Kooxo dabley ah oo Shabaab ka tirsanaa, islamarkaana aad u hubaysnaa, la sheegayna in ay gaarayeen tiradooda ilaa iyo shan ruux, ayaa markii qaraxyadu ay halkaasi ka dhaceen kadib waxaa u suurto gashay in ay gudaha u galaan xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyaga oo durbaba fuulay meelaha sarsare ee dabaqyada ah ee uu leeyahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale lasoo wariyey in dableyda weerar ka qaada mid ka mida uu isqarxiyey, halka laba kale ay toogteen ciidamada amniga. Waxaana la sheegay in ay gudaha ka dagaalamayaan ilaa iyo saddex xubnood oo kale, sida wararku ay tilmaamayaan. Wararka ayaa waxaa intaas kusii darayaan in markaasi halkaas ay yimaadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad la yidhaahdo, kuwaas oo howlgallo weyn ka bilaabay xarunta Shabaab maanta ay weerareen ee dowladda hoose Xamar. Weerarkan ayaa waxa uu ahaa mid markaasi qalqal xoogle ku abuuray saraakiishii ee halkaasi ku sugnayd iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare, si la mid a shaqaalihii ka shaqaynayay maamulka gobolka Banaadir. Waxaa jira khasaaro xoog leh oo ka dhashay weerarkan qaraxyada loo adeegsaday, inkastoo weli aanan faahfaahin rasmi ah loo haynin khasaaraha ka dhashay weerarkaas, balse waxaa la fahamsan yahay in khasaaruhu uu yahay mid markaasi aad u hooseeya. Mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa maamulka gobolka Banaadir, sida guddoomiye ku-xigeenada gobolka, ayaa la sheegay in si dirqi ah looga badbaadiyey, iyagoo aad u cabsanayana waxaa markii dambe suurto gashay in la badbaadiyo. Dadka la badbaadiyey waxaa ku jira guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee dhinaca maamulka iyo maaliyadda iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda, oo la sheegay dhammaantood inay halkaasi ku sugnaayeen. Waxaa sidoo kale la badbaadiyey agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda goobta uu weerarku ka dhacay ayaa waxay tahay mid aad u kacsan, iyadoona lagu soo warramayo in haatan ciidamadii ugu badnaa ay halkaasi soo gaareen. Waxaana halkaasi tegey taliyaha booliiska ee qaybta guud ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo isagu watay ciidamo fara badan oo booliisa oo ay ku jiraan ciidamada markaasi ee Haramcad la yidhaahdo. Weerarkan qaraxyada ah ee maanta lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay u muuqdaan kuwo markaasi ee aargudasho ah oo ay Al-Shabaab kaga aargudanayaan weerarada iyo sidoo kale gulufka dagaal oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kooxdu ku haysay. Shabaab oo hadasho waxay sheegeen inay markaasi uga aargudayaan weeraradii dhowaan lagu qaaday deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolada ee markaasi ee Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Waxaana arrintan ay tahay mid loo baahan yahay in si weyn ay kaga taxadaraan saraakiisha ugu sarreysa ee hay-adaha amniga. Muddooyinkii dambe ayaa aada looga digayay weeraro markaasi ay kooxdu ka geysan karto gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama cadaadis xoog leh kooxda lagu saaray ee deegaano fara badan oo ka tirsan gobollada Soomaaliya, sidoo kalena la sheegayo in markaa ay haatan sii soconayaan howlgalladaasi. Madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa aad u cambaaraysay weerarkaas. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo dalka ka maqnaa ayaa markii uu soo laabtay daqiiqado kadib waxa uu ahaa qaraxyadaasi ee kuwo ay dhaceen, waxaana ra-iisul wasaaraha uu noqday mid markaasi lagu soo dhoweeyey qaraxyo kadib 10 cisho oo dalka ka maqnaa. Hay-adaha amniga ayaa la filayaa in markaasi lala xisaabtamo, inkastoo dhowaan la shaaciyey in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ay iyadu la wareegayso amniga guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib markii aad ay u soo dhoobteen baraha kontarool ee laga ilaaliyo ammaanka. Waxaana haatan markaasi eedda ugu weyn dusha laga saari doonaa taliyaha hay-adda NISA, Mahad Salaad, maadaama lagu eedeynayo In markaasi uu ogaan waaye macluumaadyada ku saabsan in uu markaasi ka hortegi waayo weeraradan ee kooxdu markaasi ay ka geysatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa hagaag, isla wararkan ayaanu ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Taliyihii ee booliiska ee degmada markaasi na Xamar Weyne ayaa la sheegayaa in uu ka mid noqday dadkii ku dhaawacmay weerarkaas. Macluumaadyada aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in taliya Najiib Carab oo ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee gaartay xarunta weerarka lagu qaaday maanta uu isagu isdhaawacay. Xogta ayaa waxaa intaasi ku daraysaa in taliyuhu uu aad ugu qalqalay xabadihii iyo sidoo kale qarxyadii halkaasi ka dhacay, taasina ay keentay in qori uu watay xabado ka fakaday ay markaasi isaga ku dhacaan, taasi oo keentay in si deg dega looga qaado goobtii uu ku sugnaa taliyaha booliiska ee degmada Xamarweyne, Najiib Carab ninka la yidhaahdo. Sawirro lasoo qaaday ayaa muujinayay taliyaha oo ay ka muuqato fiigtaal badan iyo in uu dareemayo cabsi, maadaama inta badan howlgallada noocaani oo kale ah aan looga baran inuu ka soo muuqdo, inkastoo uu yahay sarkaal ee ciidamada markaasi ka tirsan, si gaara booliiska.